Badanaa qoyskiisa iyo xoogaa saaxiibadiisa yaa soo raaca, laakiin urur ka xoog weyn qabiilku ka soo jeeday iyo saaxiibadiiba oo ilaa iyo Jigjiga. Saaka waxaan bartay rag Jigjiga ka yimi, waxaan kaloo la kulmay kuwii Ceel Afweyn ka yimi. Hambalya baan leeyahay ururka suxufiyiinta. Way fiicantay bulshadeennu inay qaabkaa u dhisnaato. Reerka uu Xasan ka guursaday ammaani uma dhinna, ama waxa ugu filan inuu soo ardaa dhigay isagoo intaasoo cola wata. Waana mahmaahdii Cali uu sheego, ninka gabadh kaa doona 12 ab buu ku abtiriyey. Reer Muuse Geedi Barrena waxaan iyagana ah, waxaa la yidhi ninka gabadhaadu kuu keenta waa cawo iyo ayaanka. Idinkana waxaan leenahay Xasan Galaydh waa cawo iyo ayaankii. Intaasaan ka odhanayaa. Xasan aqoon fiican baanu leeyahay, marar badan baanu saxaafadda ku kulannay, maalmo macaan iyo maalmo qadhaadhba waanu ku kulannay. Waxaan qirayaa inuu yahay wariye dhexdhexaada, yaqaan dhaqanka iyo asluubta iyo anshaxa saxaafadda ilaaliya baan qirayaa. Waraysiguu maalin iga qaaday barnaamijka laga Hal Adayg, wax walba wuu i weydiiyey, xan iyo xariib walba wuu igu xariiqay. Markii aanu dhammaysannay baan yaqiinsaday malahan ka qabee ahaa inuu wariye dhexdhexaadaya. Dabeedna waxaan ku idhi, miyaa cidina ku odhan doontaa adeerkaa erey baad ka saamaxday ama ka daysay ama waa la taayirtay? Maya buu igu yidhi. Isna wuxuu garwaaqsaday inaanan ahayn siyaasi layliyo jarbarada ayuu isna garwaaqsaday, anna taasaan garwaaqsaday. Xasan horta waa ninka ah. Waxaan leeyahay waa dardaaran iyo duca uune. Erayadii gabaygii uu ku jiray Imaamu Shaafici, kun rajulan cala alahwaali jaldan wa shiimatuhu samaaxatu walwafaau. Noqo nin u dhabar adayga duruufaha iyo danqaabada nolosha. Noqo ruux dhaqankiisa ay udubdhexaad u tahay dulqaad, daacadnimo iyo dun wanaagsan. Noqo ruux wax cafiya, laakiin aan cid kasta ka cadgoosan. Dadku waa saddex: unaasun kalhawaa'i laa yumkinu istiqnaa'u canhu. Dadka qaar waa sida hawada, mar walba waa loo baahan yahay hawada, one second kama maarmi kartid oxygeenta Ilaahay inoo abuuray. Waa dadka ugu qiimaha badan, waa kuwaan filaya Xasan inuu yahay. Waxaana kula dardaarmayaa dhallinyarada faraha badan ee halkan joogtana inay noocaa ku sifoobaan. Wa unaasun ka dawaa'i, qaarna dadka waa sida dawadoo kale, taxtaaju ilayhim axyaana, marar baa dawada loo baahdaa. Iyo qaar sida cudurka, wa unaasun ka daa'i laa tarqa canhum abadan, marna uma baahdid. Waxaan leeyahay yaynaan noqonin kuwa dadnimadoodu ay noqoto cudurka. Saaxiibkay Xasan Laabsaalax, xildhibaan Xasan, aad baanu bogaadinayaa. Run saaxiib isku dheer baanu nahay. Waxaa laga yaabaa in dadku sidaa noo aqoon, saaxiib dheer baanu nahay. Waxaan ka mid ahaa raggii wax ku lahaa hamigiisa siyaasadeed inuu baarlamanka isu taaga baan ka mid ahaa. Salaantiisa gaar kaana waa isku leenahay oo waa ku bogaadinayaa. Xaflad hore oo aroosana eray buu igu tuuray, hase yeeshee waxa ka soo bixi weyday, isku xisbina waanu nahay, way ka soo bixi weyday ninka layaa Xasan. Laakiin waxaan leeyahay waa qoori fagaaray kurshi war sheekootahay, war Kulmiyaanu nahay. Laakiin bini aadamku aragtiyaa wuu ku kala duwanaadaa, madaxu dee dadka isuguma yaal. Aniga Xasan baa isugu dhowo, dee waxyaalo badan baanu ku kala aragti noqon karaa. Halkan xildhibaan Barkhad baa isaguna igu soo leexiyey arrimo. Anigu maanta sodog baan ahay, sida Cali sheegiye, sodog baan ahayoo sodoguna waxa weeye sidii baan ahay ninkii yidhi intuu reerkii u garnaqay inankaa gabadha qabana halseeg, waradna halkuseeg, waa seedigii, inantana halseeg, Sodohdana halseeg, aniga waxba iseegi maayaan buu yidhi o dee wuxuu iska ilaaliyey. Marka aniga iseegi mayso, maanta halkan cidna ka duri maayo, cidna ka dadafayna maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Reer Boorama ciddii la xididaana way garanaysaa milgaha iyo karaamada iyo sharafta gobolkana leeyahay. Dhanka kale, abtiyaal, dee xaggan Xasan Galle laftirkiisu anaa idinka ogo, anaa seediyadii ay yihiinoo sida aroosku u culus yahay ayay reerka iyo Xasanba u culus yihiin. Kolley toole anuu hadal badan halkan ka sheegi maayo, laakiin aad baa loo kaftamaya siyaasiyan, bal xaggaasaan naga yarnasanaya. Ummad kasta oo dunida guudkeeda ku noole dhaqan iyo hidday leedahay ay ummadaha kale kaga soocan tahay. Soomaaliduna waxay ka mid tahoon dadka hiddaha iyo dhaqanka shilis leh. Guurkoo kale la soo qaadaa marka laga hadlayo hiddiyo dhaqan. Guurka Soomaalidii hore guurka noocyo fara badan bay u taqaanay. Waxaa jira guur la odhan jiray geed fadhiisi, isa siin baa jira guur la yidhahaa. Waxaa jiray heerin, waxaa jiray guur la yidhahaa dunku xidhasho, waxaa jiray la tegis, waxaa jiray sidaa taqaanaan xigsiisan ama dumaal. Haddaba guurarka haddaan mid ka mid a ama dhowr dul maro, guurka la yidhaa geed fadhiisigu wuxuu ahaa guurka ugu sharafta badanle guurarka la isguursado. Inta badan labada gayaan iyagaa is xulan jiray, labada reerna way ugu ducayn jireen, waxaana laga bixin jiray geel iyo gamaan faras. Guurasha kale isasiinta ayaa isaguna jira. Isasiintu dhinac buu ka iman jiray, xagga aabbaha inanta dhalay ayaa siin jiray, markaa wiilka siin jiray, ama hanti ha uga exaysto ama wax kaleba ha uga exaystee. Marka inta badan guurkaasi guur qasab buu ahaa, gabadhuna mar waxaa laga yaabaaba inay dudo ama baxsato. Waxaa jiray, sidaa ogtihiin, guurka la yidhaha dumaashi ku raagi maayo, xigsiisanka ku raagi maayo, dunku xidhashadoo kale. Guurkaasi wuxuu ahaa guur inantu marka ay yar tahay intayna qangaarin dush dunta lagu xidhan jiray oo ay doonanaan jirtay. Kaana waa la wada fahmayaa. Haddaba waxaa jiray guur la yidhaha heerin. Inta badan guurasha la isguursado heerinku waxa ahaa guurka ugu liita. Inantu ama habluhu waxay dooni jireen guurka heerinka la yidhaha. Xaggaasaa lagala hadlo, Farxaani baa ila hadlay. Markaa guurka haddaan okay, haddaan markaa guurka heerinka u imaado, guurka heerinku wuxuu ahaaba inu nidhi guurka guurasha ugu liita. Inta badan hablaha ayaa ragga dooni jiray. Inantu deegaanka ay ku nooshahay inta ay ka tagto ayay deegaanka la tegi jirtay. Habluhu afar afar bay isku raaci jireen sida dhaqanka iyo caadada Soomaalida ah. Marka ay habluhu reer yimaadaan, reerkaasi wuu ixtiraami jiray, wuu soo dhoweyn jiray oo wuu martisoori jiray. Neef baa loo qali jiray hablahaasi. Marka neefkaasi loo qalo, neefkaa waxaa loo hordhigi jiray isagoo aada u kulul oo hilibkii karayo. Kadibna inanta koowaad waxay odhan jirtay, "Kadan mayne kala gooya," oo macnaheedu yahay sugi kari mayne kala gooya. Inanta labaadna waxay odhan jirtay, "Kulula kama naalne," oo intaa inteeduna waan dedejinayaa. Inanta saddexaadna waxay odhan jirtay, "Ha qaboobe qabadheer kuriti," oo nacam haan biyo gunta u geli. Inanta ugu dambaysaana waxay odhan jirtay, "Ha kafafee korka saara." Halkaa waxaa laga garan jiray inanta ku habboon in la guursado oo taa dambe ah. Inta badanna xagga hunguriga ayay Soomaaliyeed aada ula coltahoo inantaa dambe ayaa la siin jiray. Halkan markaan ka imaado guurka haddaba goobtan yaalla waa guurkii aan ku bilaabay geed fadhiisiga ahaa. Dhaqankii Soomaalida iyo social lifekii isbedelay ayaa keenay in huteelada imika laysku guursado. Xasan guurkii guurasha ugu mudnaa ayuu guursaday. Inanta uu guursaday iyo isaga waan u ducaynayaa Maryan. Waxaan leeyahay hun kalgacayl ku dadabgala, caashaqa ku doogsada, muxubada ku diirsada, isna daadaheeyo noqda weliya diirkeed. Gurigiina laga daahduray waswaaskoo diradire ka nabadgala kuwa dumiyey reeraha. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay naciyo bele noloshiina kuma daro. Mar kale waxaan leeyahay madaxaagu yuu dumin, masiirkaagu yuu jabin, malahaagu yuu dhicin, marwadaadu yay dudin, yaan xaqiida madowga iyo mugdi culisi kaa gelin. Waa in habtidayo dee aad baan ula dardaarmayaa.
Yaan xaqeeda madow iyo mugdi culusi kaa gelin, iyadaad ku tahay moos, iyadaad ku tahay meel, iyadaad ku tahay maax, iyadaad ku tahay madax. Allahayow mataanahan ubadiyo mulkiyadsii, Allahayow mataanahan ku nagii makaan qura, Allahayow mataanahan qalbigooda muxibadu muddo dheer ku raagtaa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oon annagu saaxiibo dhowna ayaan gaar u salaamayaa. Ujeeddo aan leeyahaan u salaamaya, saaxiibtinimadana weeyaan, si kale ha u qaadanina. Qolooyinkii halkan ka hadlayay isbahaysiga ayaa adugu hadleen. Isbahaysiga annagaaba ammaanana, annagaaba soo dhaweynana, laakiin waxaa isku bahaysateen madasha iyo golaha laga arko.
Xasan, waxaan filayaa Xasan Saleebaan Haaruun, Cawaale Warsame, Cali Badeed, Maxamed Axmed Faarax Cabdille weeye. Farabeel ma sheegaane, Faarax Cabdillaana Abgaal waxoogaa baa laga tiriya. Haddaan maantaba wado oo caawa wado, berri haddaaya ba laga yaaba in haaf gaadho ammaantiisa isagii reerkiisa. Waxaan marayaa waddadii raggii u dambeeyey uu wada maray ayaan runtii marayaa. Waxaan hambalyada labaad siinayaa Farxaan Xaaji Cali oo halkan fadhiya, oo runtii anuu sidaan ku aqaano rag fara badan oo dhallinyaro ah oo saaxada warbaahinta ku caana soo wada saaray. Aan dhowr nin idinka tiriyo. Xasan Galeer qabo, ninka ilig qabo, warkii yaraa garhka yeeshimi kaale warya. Waxaan filayaa Cable inaad ka arkayseen inan yaroo carruuri carruura yidhahdo yaraa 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 beri hore. Waa ninkaa intaa leeg, welina waa joogaa. Waxbarasho dabadeedna wuu u diray, waanu ka soo noqday. Farxaanoo ummaddaada wax tartay, cid gaar wax maa tarin. Aad iyo aad baad umahadsantay. Dee nin halkan waa nin yar moodayay baa isna yidhi 10 sanaaba reer lahaayo, isna raggaa uu soo saaray buu ka mid yahay. Intaa markaan taa kaga baxo, tanoo kale in la dhooqeeyo, siyaasad lagu dhooqeeyo maaha, laakiin dee kaftanku waa iska yara jiraa, kaftanku waa iska yara jiraa. Horta ilmaar mid baan ku dardaarmayaa: war siyaasaddu dadka yaa kala kaxaynin, waa wax maalmo soconaya, yaan lagu culloobin, yaan lagu kala tegin. Waa wiig iyo 2 wiig iyo bilo iyo waxaan ka badnayn, waa inta tartanku jiro uun. Inta tartanku jiro ayay jirtaa. Yaan dadnimadu inagaga baabi'in oo dhaqankiiyo ummadnimadii islaamnimadu yay inagaga baabi'in. Waa iga qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon waa laba nin oo reer Somaliland ah. Tartan unbaa ka dhexeeya, waa tol, waa isu adeer, waa isku deegaan, waa isku waalid. Yaynaan midna la colloobin, midna la saaxiibine. Kii noqdaaba waa nin reer Somaliland oo guddoomiye golaha baarlamaanka ah. Kii noqdana waa soo dhaweynayna, laakiin tartan unbaa ka dhexeeya. Tartanka yaynaan isku ceebsan, tartan turxaan la'aanaynu u baahannahay. Qodobka ugu dambeeya kaftanka waxa weeye, walaalkay Maxamuud Xaashi, annagu dee laba albaaba isku xigaano isku soo kornay, inkastuu iga weynaa, saaxiib baanu nahay, hooyooyinka saaxiib bay ahaayeen. Kelmadda kafta ku tuuraya waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif isagaa u sababaha inuu wasiir noqdo Maxamuud Xaashi. Faratoonna tan u dambaysay wasiirka ku noqday isagaa Ingiriiska uga yeedhay. Labadaba saaxiib buu laahaa. Maxamuudo bal imika waxaad ku kala raacdeen noo caddeen labadoodii.